Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalahey qaaliga aan jeclahay, idil ahaantiinba waan idin salaamay. Meel kastood adduunka daafiisa aad ka joogtaan ood iga daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelkayga Dhool Dhalaal Cooking. Haddii Allah awood lagu qadar, insha Allah maanta waxaan hagaajisanaynaa qadada ilmaha yaryarka ayaan hagaajisanaynaa insha Allah. Qada aad u fudud, borotiin leh, nafaqa leh, maasha Allah. Ilmuhuna uu kugu kobcayo, wax badan uu kaaga faa'iidaya insha Allah. Waxyaabaha halkan aan kusoo diyaarsano maxaa kamid ah? Bocorka cagaaran. Ay bocor aad haysato ama aad heli karto xilligaas ayaad isticmaalaysaa. Sidoo kale halkan maxaa ku haysanaa? Broccoli cad, digaaga ujeediin ma badna, digaaga aad ayay u yartahay, waan soo dhaqay, waan kasoo nadiifiyey. Mooska ceeriinka ah. Sidoo kale halkan maxaa ku haystaa? Baasta wax yar ah, waan soo jajabiyey. Sidoo kale halkan maxaa ku haystaa? Bataati macaan ama baradho macaan saa u taqaanid, jab yaroo karoota ayadana, iyo beetroot jeex yar ah oo hal mar intii afka la gashta camal ah. Bataati macaanka isticmaalan waa kaasaa, qof walba uu yaqaanaa. Wixii aad heli karta markaas u hagaaji. Haddii aadan chickenka aadan haysan, waxaad uga bedeli kartaa hilibka ariga ama kan geela ayaad uga bedeli kartaa, wixii markaasi kuu dhow insha Allah. Mooskan waan fiiqaya, waan soo jarjaraya, inta kalena waan soo nadiifiyey. Hadda weelka ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Biyaha waan u badinayaa, sidaas ila socdo walaalahey qaaliga ah, soo dhadhawaada. Asxaabey, haddana maxaan soo qaatay? Digsigii aan ku karin lahaa idil ahaantoodba waan kusoo shubay wixii qudrad aan halkan ku haystay oo aan hadaayo hore idinkugu soo sheegay. Halkan ayaan kusoo shubay, biyo ayaan kusoo shubay, biyihii aan dabka la saari lahaa. Waxaas biyaha kalarkooda bedelana waa beetrootka, waad iska fahmi kartiin sidaan rajeynayo, wax kale ma ahan. Haddaadan rabin waad ka dayn kartaa beetrootka, haddii kalena waad ugu dari kartaa, dhib ma lahan. Wixii aad haysata ayaad isticmaaleysaa, wixii aadan haysanna ha isku shidaynin insha Allah. Biyaha waan u badiyey, hal mar ayaan rabaa inay ii bislaadaan insha Allah oo biyo dambe aanu ku darin. Waanu isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabey, haddana wuu noo karkarayaa, waa ujeediin. Markuu noo bislaado oo diyaar noqdo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Dabka waan ka dejinayaa marka uu bislaado oo biyahaasna ay waxyar kusoo haraan. Markuu qaboobo ayaan shiidaya insha Allah. Markii aan soo shiidno oo diyaar uu noo noqdo ayaa inoo ballana. Sidaas ay ila soconaysiin walaalahay qaaliga aan jeclahay, ka faa'iidaysi wacan. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, markii aan soo dhammaynay sidaas quruxda badan la ayay qadadii babyga noogu soo baxday. Maasha Allah tabaarakallah. Inta aan awlaad haysan Ilaahay waxaan uga baryayaa awlaad xalaal oo baariyaal inuu Ilaahay ku arsaaqo, inta awlaad haysatana Ilaahay uu barakeeyo insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, maxaan idin leeyahay? Soo dhadhawaada. Waad ujeediin, qado qurux badan ayaa meeshaas nooga soo baxday, nafaqa leh, maasha Allah. Ilmaha wax badan uu kaaga faa'iidi doono. Waxyaabaha qaarkood cunugaaga haddii uu xasaasiyad ku qabo ka ilaali insha Allah. Cusbo iyo saliidna midna ma ku darin. Waxaa wanaagsan ilmaha inta uu sanadka ka yaryahay, uusan sanad gaarin, inaa cusbada, dufanka ama saliidda, waxyaabahaas aad ka ilaaliso iyo sokorta inta aad ka ilaalin karto insha Allah ku dadaal. Maasha Allah. Cabitaankiisa ayaad ku siinaysaa ama biyo cad. Biyaha cad ayaa wanaagsan. Marka hore ilmaha biyaha cad ku sii, markii uu in yar joogo cunada ay ku degtana fruutkiisa iyo cabitaankiisa ku siinaysaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, maxaan idin leeyahay? Haddii aad ka hesheen, subscribe-ka nagu caawiya insha Allah, gambaleelkana sii taaba si muuqaalada aysan ku dhaafin, like-tana hanaga iloobin insha Allah. Wixii comment iyo talay ducaan hoos noogu reeb. Sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.